Deegaan la yidhahdo Abal oo 25 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa toddobaadkan ku dagaalamay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka waxaa qaaday ciidamada dowladda, waxaana weerareen deegaankaas oo Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen kadib markii laga soo raray ciidankii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Waxaa lasoo warinayaa in ka badan 10 ka mida militariga Soomaaliya in dagaalkaasi ay ku dhinteen, sidoo kalena Al-Shabaab dagaalkaasi khasaaro xoog leh oo ka soo gaaray. Saraakiisha gobolka Bakool waxay sheegeen in 35 dagaalamo oo Al-Shabaaba ay halkaasi ku dileen, halka iyagana ay dagaalkaasi ku waayeen 11 ka mid a ciidamada. Laakiin waxaanan jirin cid xaqiijin karta khasaaraha inta ay sheegeen saraakiisha gobolka. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalim oo la hadlay Kenin waxa uu yidhi dagaalkan waa kii ugu qaraaraa oo gobolka Bakool ka dhaca.
Waqtidan nimankan nabadiidta dalka kolleyba waa aad ogtihiin dhibaatada ayay ku hayaan, meelkaas waa dhibaatay ku hayaan, shacabka dhibaatay ku hayaan. Runtii annaga haddaan nahay gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Bakool Xudur, ciidamada joogo markaas waxay diyaar u yihiin in nimankan cadowga ay la dagaalamaan. Maalin dhow in dagaal xun ayaa dhacay meel 24 kilomitr magaalada Xudur u jirto oo la yiraahdo tuulo la yiraahdo Abal ayaa dagaalkaas ka dhacay. Marka alxamdulilah waa guul badana ciidamada ay ka hooye ka keeneen nimanka nabadiidka ahaa. Marka meel dagaal ka dhacay waxna waa ku dhintaan, waxna waa ku dhaawacmaan. Annaga naftayna ciidamadeena dowladda Soomaaliya dhaawac iyo dhimasho waa ay leeyihiin, laakiin khasaarada ay gaartay anagana ma gaarin, alxamdulilah. Marka dagaalada saasa u socdeen.
Waa mahadsantaha guddoomiye. Waa dagaalkii ugu qaraaraa oo in dhowaanaha ka dhaca Bakool meel ka mid a. Tirada dhimashada ee ciidamada qaranka soo gaaray iyo dhimashada iyo dhaawaca Al-Shabaab soo gaaray maxaa xog ah oo aan ka haynaa?
Annaga niyow ciidamo badana naga dhintay, Allah u naxariisto, waa shuhado waaye. Marka runtii arrimahaas ciidamadaas ilaa ciidanka naga dhintay annaga 11 qof ayaa naga dhintay oo ciidamada dowladda ah. Dhaawacana ilaa 15 qofood ayay gaarayaan. Marka runtii ciidamo badan saas waa naga dhinteen, qaarna waa dhaawacmeen, Allah caafiyo inta dhaawacantay.
Marka dhankoodana
Ayaga wallaahi niyo annaga hadda intaan hubno oo warar rasmi aan hayno dhimashadooda 35 40 ayaa noo sheegahaya. Qaar badan miidkooda annagaaba soo qaadnay magaalada, hataa magaalada la keenay, dadweynaha la dhex keenay. Marka dhaawacooda waa fara badan yihiin. Niman mas-uuliina ilaa shan qofood, lix qofood oo mas-uuliina waa ka dhintay la garanayo oo deegaamada lagu garanayo. Deegaamadan waa isnaqaanaan nimanka nabadiidka iyo dadka waa ayaga deegaamada ka dhasheen waa la isgaranayaa. Marka runtii dhibaato badana loo geysay, waana ka khasaare badan yihiin. Marka dagaalka saasa u dhacay saaxib.
Ragga aad leedahay mas-uuliyiin weeye oo Al-Shabaab ah oo deegaanka laga yaqiino ee dagaalka ku dhintay yaa ka mid a?
Niyow oo niman badan waaye nimankaas. Runtii ilaa shan qofood, lix qofood ayaa deegaamadana u dhasheen, dadkan oo gobolka dega badana ayaa u dhasheen. Marka nimankaas koley magacyadooda hadda liis ay u qoran yihiin, liiskan hadda hortay ma yaalo. Marka arrinta saasa u dhacday.
Xilalka ay hayeen maxay ku magacaabnaayeen maadaama ay mas-uuliyiin ahaayeen? Ma xasuusan kartaa?
Horta Dadkan waa si aad la socotaama waa jabhad. Jabhadda markii duurka ku jirto meesha targetka ay saaran yihiin, for example, waxay u magacaabaan dadka guddoomiye gobol, taliye saldhig, taliye ciidan, saasay ku magacaabaan dadka. Dadkaas noo sheegay saldhigii iyo degmadii iyo dad oo mas-uuliin horey loo magacaabay saas ahaan jiray oo maanaha marka hore saas ay ku wateen ayaa ahayn. Hadda amiiray leeyihiin, kolley amiir waaye ayaga, amiiray dhahaan, amiirna mahe waa burcade. Marka saasay ugu yeeraan dadka, amiir hebel ay leeyihiin. Marka kolley dadka saasa jagooyin saas ayaa ku magacaabnaayeen.
Waa mahadsanta. In Al-Shabaab 35 ilaa 40 laga dilo, ciidamadii dowladdana ay dhintaan wax ka badan 10, khasaaraha intaa la eg ma uun dagaalba mise waxaa jira qaraxyo iyo wax ka baxsan oo aan dagaalka rasaas keliya ahayn, duqeymo miyaa jiray?
Niyo wallaahi qarax saasa ma dhicin, wax baasuuka iyo waxa lagu dagaalamayna ahayn qaraxa ma dhicin.
Maxaa khasaaraha ku?
Nimanka waxaa si kale kuma garanaysa, gacmaha lasla galay. Runtii baabuurta tignikada ciidamada ay leeyihiin qaara soo fuulay nimanka Al-Shabaabka. Run ahaanti haddaan kuu sheego, anaga dagaalkan la joogay, goobjoogan ahaa, taliyaha ciidanka iyo anagii kulli goobjoog ahayn. Dadka Al-Shabaabta qaar waxay soo qabsadeen baabuurta tiknikada oo ciidamada dawladda gacanta ku hayan oo ay wateen ayaa gacanta lasoo galeen. Dagaal qareer oo macnaha gacmaha lasla galay ah dagaalka.
Marka wax gaadiiday qabsadeen ma jirta?
Maya, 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 gaadina ma qabsan.
Waxa sidee ayay ku dhacday inaad inta dagaalantaan laisdhex galo oo ay gaarto heer ah in Al-Shabaab gawaaridii ciidamada ay soo koraan? Ma magangeliy raadinayeen mise waxay doonayeen inay qabsadaan?
Magangeli ma raadinayan, dadka dagaalamaya dad hubaysan waay dadka oo macnaha saasaan kuleeyahay oo xeer kasta lasla gaaray ilaa dadka gacmaha lasla galay, meel kasta saasa ka dhacday. Marka dadkaas dad in baabuurta markii ay baasuuki wax saas ay kusoo tuureen, ilaahay markiis kuma dhicin baabuurka tiknikada ahaa. Marka heerkaasaa gaartay, macnaha dagaalka heerkaas qaraarnimadiisa heerkaas gaartay no.
Waaya, hal gaari oo ka mid ah kuwa ay ciidamadu lahaayeen in hub culus ku dhacay oo gubtay oo dhimashada badan ee ciidamada halkaa ka soo gaartay, ma dhaba, guddoomiye?
Maya, maya, ma jirto, ma jirto. Ciidanka taliyaha ciidanka staafkiisa hataa dadka dad badana ka dhintay, ilaa shan qof lix qof ka dhintay. Taliyaha ciidanka guutida sagaalaad staafka asaga la socday, gaariga asaga watay, ciidamada staafka asaga ilaalinaya intaasaa ka dhintay.
Ma idinka Al-Shabaab weeraray mise iyagaa idinsoo weeraray?
Annaga weerarnay.
Meeshaan la yidhaahdo Abal oo Xudur dhowr kilomitir u jirta waxa ay saldhigga u ahayd Sheekh Mukhtaar Robow, ciidamo isaga ka amar qaataa ku sugnaa. Miyay ka soo baxeen ciidankii Abuumansuur ee deegaankaa joogay? Ilin Al-Shabaab kumay sugnaan jirin.
Mar hor ciidankaas markii Sheekh Mukhtaar Robow markii soo dhiibi ayay kasoo baxeen ciidanka meeshaas aagaas kasoo baxeen. Xudur ay joogaan ciidamadaas, Xudur ay ku sugan yihiin.
Marka hadda Al-Shabaab haysta deegaanka mise ciidamada dowladda?
Ciidamada dawladda gacanta ku hayso. Marmar ayagana saankooda iyo waxasaas waa imaanayaan, laakiin badanaa ciidamada ayaa ku sugan hadda.
Xaggee ayay jiraan ciidankii Sheekh Mukhtaar Robow?
Waa joogaa, magaaladu joogaa.
Ma ciidan dowladeed bay noqdeen mise waa xaraysan yihiin hadda ciidan qaran u?
Ciidan dawladda ka warhaysa kolley, ciidankaas dawladda ayaa ka warhaysa.
Laakiin xeriyay ku jiraan sooma?
Harooyinka saldhig ay leeyihiin, hara ay ku jiraan.
Ma tababari ahaanay ugu jiraan mise way shaqaynayaan oo meel waxay ku jiraan?
Waa shaqaynayaan, meel alla meeshii Al-Shabaab lagu sheegay waa aadayaan, waa shaqaynayan, ciidanka la shaqaynayan.
Waaya, marka dhaawacyo magaaladu dee gobolka waa go'doon, duulimaadyaduna wadanka waa xiran yihiin oo coronavirus loo xiray, socdaal dhulka ahna ma jiro. Ciidankaa dhaawacmay ee dowladda kuweeda ah sidee gargaar ku heleen meesha Bakool la yidhahdo gargaar fiican kama jireen?
Annaga dee waa dawladdaa nahay, dawladdaa nahay. Dawladda Koonfur Galbeed waa joogtaa, dawladda dhex waa joogtaa. Ciidamada inta dhaawac culus waa lasoo qaaday, Xamar ay ku sugan yihiin, Baydhabo la geeyey, Xudur ay yaalaan, habba si u kala daran yihiin ayaa macnaha isbitaalada loo geeyey. Marka taas dhib ma laha. Annaga baabuur helicopter iyo waxasan oo imaana marka dhaawac iyo waxsaas dhacaan ayaa dawladda soo dirta. Arrimahaas waa annaga dhinacaas waa dawladda ayaa gacan naga siinaysa.
Maxay muhiim u noqotay oo tirada intaa la ego ciidan ah inay dhintaan a ugu qorshayseen qabsashada Abal?
Dagaal soo maaha, dagaal haddii la gala maaha, dagaal maaha in lagu dhimana in lagu dhaawac waad ogtahay, maxaa sababta wariye.
Waaya, maxaa iiga sheegi kartaa guud ahaan nolosha, su-aasha ugu dambeyso ee bini-aadinimada, maadaama gobolka go'doon ku jiro muddo aada u fog, cudurro ay dilaaceen, xaaladda dadka nolosha rayidka iga war?
Aada u fiicnay saaxib, go'doon waa ku jirnaa, waana fiicnahay annaga, nolosheena waa fiican tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waa taas. Annaga waa iska waxaa aaminsanahay Ilaahay amarkiisaan aaminsanahay, dadka shacabka saas waaya, aada u fiicnahay, dhib ma jiro, nabadgelyo waa haysanaa, waa Ilaahay noo sahlin, waa dadka waa cunayaan, hay'adi iyo waxbaa gacanta ku haayo noloshooda, beerahooda iyo xoolahoodana waa la socdaan. Marka saas waay, dadka hadda waa fiican yihiin, noloshooda waa fiican tahay. Nimankan wax kasta wax nooga dhab badan nimankan nabadiidka dalka in laga qabto fiicnay oo laga qaban lahayahay, kuwa hadda ugu daran oo dabka nagu hayo waa kuwaas.
Maxamed Macalim, guddoomiyaha degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ka hadlaya dagaal qaraar oo ciidamada Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab toddobaadkan ku dhex maray deegaanka Abal ee duleedka degmada Xudur.